Advice inaan siiyo dhalinyarada cusub ee dalka Maraykanka joogta ee mataqaana sharci la-aanta ah, kuwaasaan ilaaway xaaladda ay la kulmi karaan iyo waxaan arkay. Dhalinyarada horta hal sano gudaheeda wixii soo galay 2024, qof kasta oo ballan leh be careful ha lahaado. Dhegeysta, 2024 qof kasta oo Maraykan soo galay markuu ICE ay ballan u qabato, be careful ha ahaado. Adoo soo dardaarmay oo bangigaaga lacagta kala soo baxay oo howlaha uu kuu kala agaasiman yihiin oo kala qorshaysta waxaaga oo lacagtii lawyerka diyaarsaday oo dagaal u diyaar garoobay aad. Number one, waxaa kuu soo haray gaarigaaga. Gaariga aada wadatid gobolladu waa kala daran yihiin. Number platekiisa markaad dhaaftid waxay fiirshaan number platekaaga gelinayaan. Inaadan citizen ahayn hadday ku arkaan waa ku daba dhiganayaan, waa lagu istaajinaya. Bedel gaariga, magacaaga ka bedel. Hadaad gaari leedahay uu magacaaga ku qoran yahay, bedel, qof citizen ku qor. Okay, waa number one. Waxaa kuu soo haray haddaad xabsi gashid, in case ee case aad ku dagaalamaysid ee lagaa guulaysto, appeal ha qaadanin walaal, appeal ha qaadanin. Appeal haddaadan qaadan, faa'iidooyinka uu leeyahay kuu sheegaya. Haddaad qaadatidna, khasaaradu leeyahay kuu sheegaya. Appeal haddaad qaadatid, ma faa'iidadan ku hormariya mase khasaarada? Appeal haddaadan qaadan, faa'iidada uu leeyahay waxay tahay, the first, horta xabsigaad ka badbaadaysaa oo dalkaagiyaad tegaysaa. Oo waxa weeye adduunka meel gooldi laga cuno ma jirto, dahab meel looga casheeyaa ma jirto. Si nabadaha dalkaaga ku tegaysaa, waa waxaad ku noolaatidba halkaasaad xorriyad ku joogaysaa. Secondly, 3 bilood gudaheeda, wadamada qaar weeye, Soomaaliya inay ku jirto ma aqaan, 3 bilood gudaheeda haddaan lagugu qaadin oo aad saxiixda qaaditaan, waxaad xaq u leedahay maxkamadda cadaaladda, waxaad xaq ugu leedahay inay ku sii dayso, oo rag badanaa ku badbaaday sidaas. Taa waa qodob. Khasaarada ay leedahay appeal haddaa qaadatid, inta badan 90% judgeka hore waxa uu sameeyo ayaa judgeka dambana qaataa. Judgekii hore wuxuu uu sameeyey ayaa kan ku xigana sameeya. So 9 bilood ka bacdi in lagu yidhaha waddankaaga u laabo, inaad bil ka bacdi iska baxdaa ka roon. Adoo mar walba baxaya, mar walba waad baxaysaa, ood ku qasbanta inaad baxdid. So adoo waqti kaa lumin tag. That is the point. Dhalinyaro laba laba sano xirneed, gabadha reer Puntland taa hal sano iyo 8 bilood ay xirneed. Weligeedna Maraykan ma arag, weligeed Maraykan maysan arag. Jeel bay soo gashay kaliya, hal sano iyo 8 bilood ayay ku jirta jeel. Wayaan labana soo raacday, anoo 4 bilood xiran ay soo raacday. Wiilow, ma garanaysaa gobollada North Dakota, South Dakota ha isku aadin. Waa labada gobol ee ugu adag ee Minneapolis ku dhegan. Daadba ima garanti tahay truck aa wadaa, jiniyaa wadaa, Uberaa wadaa, ha isku gelin walaalkii. Labadaas gobol haddaad gashid waa lagu soo qabanaabo, danger waaye, waa karkar. Midda labaad, nimanka budget ay qaateen ICE, budget malaayiin doolara ayay dowladda ka soo qaateen. Dowladda hadda ayagaa haysta, ayagaa loo raaxaynaa. Diyaarado jet ay dadka ku qaadayaan, waxbay kala daabulayaan, dalka Maraykanka gudihiisa isaga kaa wareejinayaan. 50 state, 50-ka state Maraykanka waa soo maray inta aanan bixin ka hor. Gar Maraykanka gudihiisa laba jeer maran baa baxay, waa la soo celiyey, xagga waada markaa la leeyahay lacag baa la gubayaa, waa lagu wadayaa, waxaa lagu geynayaa Arizona. Dhowr habeenaad seexanaysaa, badan baad daaqaysaa. Waxaa lagu leeyahay new flight baan kula raadinaya, guri waa baaqdo, meel kalaa lagu wadaa, waa lagu dhaqaajinaya, haddana gobol kale lagu geynaya, halkaas ka baxaysa dad kala jooga. 10 beriyaad, 5 beriyaad joogaysa, waa lagula kacaya, haddana taxes baad ka dhacaysa. Lacag bay gubayaan. Marka budget bay dowladda ka soo qaateen, lacagtaa marka say ku baxdaa la rabaa. Waa in investment la sameeyo, diyaarada la kireeyo, mataqaan tigidii la jaro, xagga cunto la kala guro. Adigii dalka Maraykanka gudihiisa nafta lagaaga qaadaya intaadan bixinba ka horba. Marka Waxaa weeye hawsha nimankaasu waa qasan tahay. Dadka Soomaalida ee sharci la'aanta ah, fikir talada aan siinayo koowaad, horta waa la idiin soo socdaa, waa la kala daran yahay, dadku waa kala horeeyaan, waa la kala dhow yahay. Wadamadu Suudaan unbaa naga liidata annaga. Dadka dadba dadkay ka daran yihiina la cunaa. Meelahaas hadda waa la qabtaa Soomaalida wixii 23 xitaa ka dambeeyey, gabdhaha xitaa la qabtay 2024 wixii soo galay waa la qabtaa, hadda waa la xareeyaa. Markay ICE u tagaanba horaa laga xareeyaa. Waa laydiin soo socdaa, laakiin dad badanaa inka horeeya oo Latina, Latinkiya sidii xasharaadkii loo wadaa. Laakiin ha ku tashanina in aan laydiin soo socdaa. Hal tala idin siinaa. Marka talada aan idin siinayaa waxay tahay ugu yaraan 50,000 oo cash ah markaa qabatid Canada ka dhac goy. Canada 50-50 ciyaaray, macnaha xarashow madax. Haddaad 100,000 qabatidna caadi waa qamaari kartaa. Xarashow madaxaad ciyaaraysaa. Xarashow madaxaas waxaa weeye hadday ku qabato Canada, Maraykan ay kuusoo dhiibeen. Maraykan hadday borderka lagu qabto, haddaa gudubtid oo gudaha gashidna, dee Maraykanka waa la xariiftamaysaa, waa la baashaalaysaa. Canada waa waxaaga waa ku siinayaa, dhunqoyskaaga iyo waxaaga adiga waxba ka weyn maysid, tarxiilna kama jiro Canada haddaa gudaha gashid. Weyso. Marka waxaan idin sheegayaa, Canada adoo qamaari kara caad, macnaha waxaan kala jeedaa adoo qalayla ha bixin, col hortii lama jabo. Adoo qalayla oo aan gacanta wax ku qabsan ha dhaqaaqin, gablami waay. Rag badanay ku dhacday oo anoo dayay iga hor dhaqaaqay. Adoo siira ah ha ordino Canada aada ha dhihin. Ugu yaraan wax qabso oo waxa kaa horeeya oo markaas xarashow madax ciyaar. Hadii lagu qabtana waxbaa kaa horeeya, hadaan lagu qabanna dee Canadaad gasho weligaan lagaa tarxiili. Marka ugu yaraan markaad laastig qabatid hal xabo, 100 habartii markaad qabatid dhaqjaqaafi. Haddii aad nafta u yaabtid oo xaaladuhu kugu xirxiran yihiin oo meel kasta soo xiraanna, 50 at least adoo haya jaqaafi. Marka waa sidaa arrinka, arrinku waa sidaa. Waxaa weeye dhalinyarada waa in ka dabageynayaa. Wixii macnihii dhalinyaro badan baa igu xiran oo rag badan oo isla soo jabnay, inaan update-ka siiyaa waa ku qasbanahay, waa ku qasbanahay. Sharaf baad leedihiin. Waxaa weeye waa ila damqanayseen aad iyo aad baan maaragtay runtii ay waxay ii gelisay inay dee qofuna markuu daacad yahay, qalbi wanaagsan yahay, dadku dee waa la kaftamaa, kaftanku dee waa meeshiisa, laakiin shaksiyad waxaa la yidhaha la isku dhaafay. Xabsiga aan ku jirnay kuwaan shaksiyad lahaynba waa joogeen. TikTok muxuu yahay? Iyo dad aadan weliga ilaaweyn oo nafta kuu huraya, kaa dhaqaaqayn ayaa jira. Marka waxaa weeye Soomaalidu 90% waa dad isjecel markii dee xaalad lagu jiro. Taa indhahaygaan kusoo arkay, magaranaysaa? Marka ilma adeerayaal, run ahaantii waxa weye waa inku badiyey hadalka. Waxa weye waa isku xiisnay, waa i ixtiraamteen, waa i sharafteen, waa ila dhimateen, waa ii dadaasheen dhammaanteen. Cid walba waxaa weeye dhammaantiin sharaf baa inay hayaa. Waxaa weeye dadku ayagoo dhooqaysta, anigu waa dhooqaystaa. Kuwa dhooqaysta waxaa jira sideyda aan loo ixtiraamin sida la ii ixtiraamo. Kuwa dhooqaysta oo aan loo ixtiraamin sida aniga la ii ixtiraamo aan loo ixtiraaminaa jira. Waxoogaa waa inii faanaya, waa haybad Alla isiiye, ha iga xumaanin walaal, haybad Alla isiiye wey. Anuun dhooqaysta haddana la ixtiraamaya oo aan madaxda la kulmaya, dadka khiyaarta la kulmaya, culummada la kulmaya, dhalinyarada public figurada la kulmaya, because ani adigu isku calool ma nihin. Adigu waa jiranta, waa qalbi hadlaysaa walaal, waa qalbi hadlaysaa, ma tagaad ka wareegaysaa. Habaraadan badbaadayn, gabar yaraadan badbaadayn, dhucli yaraadan badbaadayn. Ka hadal hebelow, ka hadal maya, ayeye ka hadal. Cid aan ka hadlaynaa jirin adeer, cid aan ka hadlayno ma jirto, shar out ma jiro. Dadkaa isku garasho ma nihin, isku title ma nihin, isku qorshe ma nihin, isku fikrad ma nihin. Dadku isku si nooma ixtiraamaan. Walaanigu waa mawaalantii War ninkan waa tegey magaaladii Muqdisho ahayd. Waxa weeye cid kastaahu dadkii Ilaahay ummadda waa ducadii hooyaday iyo aabahay baan aan arkay. Dadka hooyo iyo aabba Allah kaaga dhiga maqli jirta. Allah garyaqaan xabadka maamooyinka Soomaaliyeed dhammaan waa u mahad celinaa. Allah maama iska oyda maalin dhowgeed yaabka iga dhammaaday maamo wallaahi oo aan isku cidhaahayn qabyaaladaysnayn. Allah waa kula socday wiilkaygi igaarkii. Wallaahi waxaan ku uri dadka Soomaalida ahu waa dad goba oo nasab ah. Aad baan u yaabay, aad baan u yaabay markaan magaalada Muqdisho imid. Dadku qalbi wanaagsana Muqdisho joogaa waa laandheerayaal, cidday doonaan ba ha noqdaan. Dayax dad baa waxay leeyihiin Dayax maxaadnan isku arkin? Dayax waan is aragnay, laakiin video maana soo wada duubin. Si kadisaan meel ugu kulannay, waa ballannay, berri ha noqoto, berri dambe ha noqoto. Asna waa nin busy oo dhismuu ku jiraa, anna dadkayga iga badnaayo meeshii aan ku cusbaa qaraabadeydii iyo waxaan ka dhammaa waayay asxaabtii TikTokleydaheed. Ninku waa nin odaya, inaan mar caadi gooni isku aragnaan rabay, gadaalaan u dhiganayay. Waa isla socnaa, waa ismaqalnaa. Eedda ninkaa ha laga daayo, anigana mataqaanaa si qaldan ha ii fahminina. Waa isku dhimannahay. Dayax dal nurshe ma garanaysiin. Insha Allahu dhowaanna waxaan u bixi doonaa safar Galmudug ah. Galmudug bal waxa ka dhaca daawada, bal waxa ka dhaca dadku qalbadaa jabaysa, qalbadaa dadka qarcaysa. Anigu ma hadlayo dhoola tuska gaashaanka gaashaanka baa qalbada jabinaysa, qalbada taasaa jabinaysa. Aniga micnihii inaan caytamo ha iga dhowrin, baashaalkayga unbaad ku xanuunsanaysiin. Waxba sidaa iskaga baashaalayo dhalinyaradii, magaaladii, wadankii, madaxdii. Axmed Cabdikaariya 3 saacadood, 4 saacadood shir jireed lala qabanayo. Hay, maxaa kuwa cadaa lagu leeyahay? Xaggaan aadaya maa Maxamed Salaada u tegaya, maxaa kugu dhici kara? Xasan Shiiqaan u tegaynaa. Hay weliye, salaam salaam yaa kaasu. Xasan Shiikh baan beri u tegaynaa, maxaa kugu dhici kara marka? Ma dhimanaysaa marka? Ma isdilaysaa? Lama rabo, ma ogtahay, qofku inuu iswareeriyo. Annagu marka waa ka tagnay heer qof aan waxba ku dhex jirin aan waqti gelino, ka gudubnay. Danaheennaa naga badan, waddankiiyaan joognaa, dhaylaan cunaynaa dhayl sayida. Kuwa waxay leeyihiin Soomaaliya oo tegay, xaggaan tegi lahaa haddaba? Talaabiib baan tegi lahaa. War ma waalanta adiga? Ha iswereerin baaba. Dhallinyaradan ka tegay.